Dalladda Somaliland Society in Europe, oo ah dalladda ay ku midaysan yihiin qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, ayaa dhambaal hambarya oo ku aadan xuska sanad guurada 31aad ee munaasabadda 18-ka Mey waxa ay u direen guud ahaanba shacabka Somaliland. War-saxaafadeedkan ay soo saareen dalladda Somaliland Society in Europe ayaa lagu yidhi sida tan: Dalladda guud ee xidhiidhisa jaaliyadaha qurbajooga Somaliland ee qaaradda Yurub, Somaliland Society in Europe, waxa ay ku hambalyeynaysaa ummadda Somaliland dhammaan meel kastoo ay joogaan xuska munaasabadda 18-ka Mey ee sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay dib la soo noqoshadii qarannimada Somaliland. Waana waajib in meel kasta oo aynu joogno lagu xuso sanad guurada 18-ka Mey iyo 26-ka Juun oo ah maalmaha qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in sanadka sanadkiisa nagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo, islamarkaana aynu adduunka ka helno ictiraaf buuxa. Waxaa kale oo dalladda SSC kula dardaarmaysaa ummadda Somaliland isku duubni iyo wadajir. Dalladda Somaliland Society in Europe waxa ay si dhow ula socotaa dabaylaha siyaasadeed ee xawliga ku socda ee ka dhacaya guud ahaanba adduunka, gaar ahaana Geeska Afrika. Sidaa darteed, dalladda jahliyadda Yurub waxa ay ku baraarujinaysaa ummadda Somaliland, shacab iyo dowladba, in laga feejignaado dhib kasta oo inaga soo gaari kara isbeddelka degdega ah ee adduunka ka dhacaya oo u baahan in lagu waajaho wadajir, midnimo. Sidoo kalena dalladdu waxa ay guud ahaanba iyo gaar ahaanba talo ugu soo jeedinaysaa hay-adaha fulinta ee dowladda, ganacsatada iyo dhammaanba shacbiga Somaliland sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka waddanka gudihiisa, sida beeraha, kalluumaysiga, xoolo dhaqista iyo soo saaridda macdanta kala duwan ee Eebbe ku manaystay Jamhuuriyadda Somaliland, si looga tabaabushaysto dhibaatooyinka weyn ee inagu imaan karaa. Waxaa cad in xukuumaddan Soomaaliya ee isticmaasha ictiraafka adduunku kula degdegay aanay diyaar u ahayn, baa layidhi, wadahadallo midho dhal ah oo ay ku garowsato Somaliland dib ula soo noqoshada madax bannaanideeda 31 sannadood jirsatay, kuna timi halgan naf iyo maalba leh oo aan ka noqosho lahayn. Sidoo kalena aanay Soomaaliya ka muuqan aragti ay ku fahanto faa'iidooyinka labada dal oo Soomaaliyeed oo jaar ah oo iskaashada. Sidaa darteed, waxaa habboon in Somaliland la garnaqsato beesha caalamka, ay si cadna ugu sheegto sharciyadda iyo awoodda dowladeed ee qadiyadda qaranka Somaliland, cod dheerna loogu sheego in aanay Somaliland iyo Soomaaliya mar dambe ku heshiin karaynin dowlad ay wada galaan. Sidoo kalena danta caalamka, danta mandaqadda iyo tan Somaliland iyo ta Soomaaliyaba ay ku jirto aqlabiyadda labada dowladood oo ah labadii dal ee xorta ahaa ee ku guuldaraystay inay midoobaan Julay 1960-kii. Haddii kale wadahadalladu, baa layidhi, waxa ay un ahaan doonaan ijiid aan ku jiido oo gacmo daalis ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar kale xor ahayd 1991-kii ilaa 2022, oo ah muddo u dhiganta muddadii dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay midowga aan sharciga ahayn Somaliland ku xukumaysay Soomaaliya 1960-kii ilaa 1991-kii. Sanad guurad kasta oo ay Somaliland xor tahay, ictiraaf la-aan iyo in kaleba, waa qaran jira oo xididadiisu sii dheeraanayaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Sidaa ayaanaynu sanad guuro kasta ee 18-ka Mey dibla soo noqoshada qarannimada iyo 26-ka Juun oo ah helistii madax bannaanida u xusi doonaa. Allow gargaar Somaliland, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkani oo ay ku saxeexan yihiin guddida fulinta ee dalladda jaaliyadda Somaliland Society in Europe. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV.